La qarinayaa, waan se sheegaynaa, madaxdana waa u sheegaynaa. Waxaa leeyahay rubaca jaadka waa shan xabadood.
Shan xabo rasaas.
Shan xabadood rasaas, shan ninoo cadow waa ku dili lahayd. Maalinka dambe rasaastaas kulligeed Al-Shabaab baa gaaraysa, Al-Shabaab baa laga gadayaa. Rasaasta adiga lagaa qaaday Al-Shabaab dib ugu noqonaysaa, aad jaad ku gadatay, ku cuntay markaas.
Magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga in aad markaasi loo bumbuuninayay, sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in dabcan arrintaasi ay tahay arrin saxa, si gaar ahaaneedna ciidanka ee meelaha ay baraha bulshada ku leeyihiin amaba aaladaha markaasi dhanka iyo baraha bulshada, si gaar ahna beejajka ay kusoo qoreen in warkaasi uu yahay xaqiiqo oo uu markaasi dhaawac kasoo gaaray Cali Dheere u dhintay dagaalada lagula jiro kooxda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Laakiin inta badan ubucyadoodii ay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dagaalkan oo haatan aanan ka socon Hiiraan ayaa waxaa markaasi dabcan uu aada uga socday markii uu bilaabanayay, waxaana haatan inta badan xoogga dagaalka uu ka socdaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasi oo deegaano dhowr ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegatay in ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab oo muddo sanadaha maamulay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi jirtay dhanka kale in saakay kooxdu ay weerar ee dabcan la sheegay inuu ahaa mid lagu bilaawday ama ku bilowday qaraxyo ay kusoo qaadeen deegaan lagu magacaabo Gaalcad oo markaasi ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, halkaasi oo ay ku dhinteen askar uu kow ka yahay Allaha u naxariistay taliya ku-xigeenka ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo markaasi lagu magacaabo Xasan Tuure. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxayay weerar qaraxyo ku bilowday oo waa berigii hore kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah ay ku sugnaayeen oo ku yaalay degmada Gaalcad ee gobolka Galguduud, maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa waxay sheegayeen inuu ku bilowday ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaal yahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed intuba. Khasaaraha ayaa soo kala gaaray labada dhinac ee kala ah ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka ah oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab oo weerarka iyaga soo qaaday. Kooxda oo markaasi warar ku baahiyey bogagga ay baraha bulshada ku leeyihiin ayaa waxay sheegeen in ay gacanta dib ugu dhigeen degmada Galcad ee gobolka Galguduud, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkaasi ku dhintay Alla raxmadiisa jannaha ka waraabiya taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka u tababaran ee Danab Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Sidoo kale dadka ku dhintay dagaalkan ayaa waxaa ka mid ah askar, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey ahaa ilaalada taliya Xasan Tuure, inkastoo aanan faahfaahin rasmi ah laga bixin inuu ku dhintay qaraxyada iyo inuu ku nafwaayey dagaalka tooska ah ee xigay. Taliya Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgallo la sheegay in markaasi lagula wareegay degmada Gaalcad iyo deegaano kale oo markaasi kooxda lagala wareegay. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxaa markaasi la sheegay inay dagaal kala hortageen kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday mid ka mid ah saldhigyada ay ka sameysteen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor sii horreysay sheegtay in weerarka markaasi kooxda la iska caabiyey, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa weerar naflacaari. Sidoo kale waxaa qoraal kooban lagu sheegay oo kasoo baxay dowladda in xaaladda magaaladu ay ahayd mid degan, isla markaasina si buuxda gacanta ay ku hayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee weerarka lagu soo qaaday iyagoo deegaankaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, warkaasi war baa ka dambeeyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war kale soo saardhay, waxaana markaasi war-saxaafadeed laga soo saaray weerarkaasi lagu sheegay in markaasi wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay sheegtay in weerarkaasi dabcan kooxda laga hortegay, isla markaasina uu khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh gaaray. In ka badan 100 maleeshiyaad oo markaasi ka tirsan kooxda ayaa la dilay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaalay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ka mid ah goobihii dhowaan laga saaray kooxda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahaaneedna wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda ayaa khirtay in weerarka ay ku dhinteen 7 askari oo ku jiray sarkaal lagu magacaabo Allaha u naxariistee taliye Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuurena ku magac dheeraa, kaasi oo la sheegay inuu ahaa ee shakhsi u janjeeran, sidoo kalena aada markaasi ugu dhiiranaa dagaalkaasi uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Allah u naxariistay Xasan Tuure geeridii ku timid siyaasiyiin kala duwan ayaa ka tacsiyey, hase yeeshee waxaa ugu mudan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay. Galka amniga ee Soomaaliya ayaa ah cutubka ugu xooggan ee ugu hadalhaynta badan 10kii sane ee lasoo dhaafay, lana sii wado ka doodida iyo markaasi in qodobkaasi hal mar uun laga gudbo si Soomaaliya mar kale ay cagaheeda ugu istaagto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in geerida ku timid taliya Xasan Tuure aynan marnaba niyad jebineynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka iskaashanay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kaalintii Allah u naxariistay Xasan uu buuxin doono ama markaasi ay buuxin doonaan kuwa kale ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaasina ay saameyn ku yeelan doonaan dardargelinta howlgallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu dhawaaqay. Waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli madaxweynuhu uu maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ahaaneedna magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, kaga dhawaaqay in wejiga labaad ee dagaalka uu ka bilaaban doono maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoona madaxweyne Lafta Gareen uu arrintaasi sii xoojiyey, sidoo kalena dowladdu ugu baaqay in arrintii ay ka dhawaajisay ay dardargeliso. Bartay oo aanan waxba ka arkin colaadii iyo dhibkii iyo qaxarkii iyo sidoo kale kala qoqobnaantii iyo amni daradii dalkan uu soo maray, kusoo bartay dal dibadeed, wax halkaasi nabad iyo xasilooni kusoo noolaaday. Markii uu dalka dib ugu soo noqdayna helay shaqo xafiiseed oo amnigiisa la ilaalinayo, wax ka hadlaysanna aynan jirin. Qofkii dalka wax ku bartayna dhibaatooyin badan isagoo soo wajahay weli ku qanacsan oo isaga markaasi shaqo abuur sameysanayo, haddana weli aanan haysan cid markaasi kafaalo qaadaysa amnigiisa. Waa arrinta markaasi ugu dhibta badan ee ay wajahayaan dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda dalka ku nool, welina aynan haysan cid markaasi dhibaatadaasi wajahayso oo la arkayo oo aanan ka qarsoonayn dadka, cid si dhab ah uga hadasho, wajahdo, sidoo kalena xal markaasi kama dambaysa arrintaasi u keento si dhalinyarta Soomaaliyeed ay dalkoodii ay ku iimaan qabeen u joogaan. Kastaba ha ahaatee, dilalkan bajaajta loo geysanayo waxay ahaayeen arrin markaasi aada u taagan. Waxaa la sheegayaa in muddo badan ay banaanbaxayeen dhalinyartaasi si ay u helaan cadaalad. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd in askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya uu hoggaan ku hayay agaasime Mahad Maxamed Salaad uu toogtay darawal mooto bajaaj lahaa oo marayay jagboontiyo ku yaala degmada Howlwadaag kadib markii ay murmeen. Muran keliya ayaa lagu dilay. Darawalka waxa uu saarnaa mootada hooyadii iyo walaashii, kuwaasi oo hadda ku dul ooynayo ama uu ku dul ooyey meydka wiilkooda, ilaa iyo haddana markaasi la sheegay inuu yaallo goobtii, inkastoo laga qaadi karayba. Dowladda idhaahdee darawalada mootada iyo sidoo kale shacabka ayaa bilaabay dibadbax, balse ciidanka halkaasi jooga ayaa mar kale laba qof oo shacab ah dhaawac u geystay. Welina waxaa markaasi la sheegay in saacado badan uu socday banaanbaxaasi lagu cambaareynayo dilka wiilka loo geystay. Dilaaga ayaa ka baxsaday goobta uu falka ka dhacay. Weli ma dhicin in askari Soomaaliyeed markaasi oo dil geystay inta lasoo xiray iska badaa.